Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu weli ku jirnaa chapter 6, coordinate geometry. Waxaanu qaadan doonaa maantay cashirkeenii shanaad, lesson 5, linear equations of the form y is equal to mx plus c. Ardayga, cashirkii ka horeeyey waxaanu kusoo qaadanay equationka uu leeyahay straight line. Kan waxaanu ku baran doonaa linear equation oo aan soo aragnay, laakiin u qoran habka y is equal to mx plus c ayaanu qaadan doonaa. Markaa ardayay, qaabkan u qoran. Markaa ardayay, maxaa nagala rabaa gebagabada cashirka? Arday walba waxaa laga rabaa kow, inuu soo saari karo slopeka straight line haddii la siiyo equation. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu sameyn karo equation, inuu soo dhisi karo linear equation, inuu soo dhisi karo haddii la siiyo gradientigii. Sidoo kalena uu soo saari karo y intercept. Aa u imaana meeshan. Markaa ardayay, waxaa lagu dhahay a line is an equation. Waxaa lagu dhahay xariiq leh equation u qoran habka y is equal to mx plus c haddii uu jiro markaa qaabkan u qoran, mar walba waxa uu leeyahaa lagu dhahay gradient slope m. Slopekiis waxa uu noqon doonaa m. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa y intercept oo ah c. Y intercept maxay noqonaysaa marka? Waa marka x uu noqdo zero, y qiimaheeda ama meesha uu y ka jaraayo xariiqa ayay ku noqon doontaa y intercept. Waxaa loo soo gaabiyaa c. Waa meeshaan kana wuxuu yahay y intercept. Waxaan filaa marka inaa fahamteen. Ardayda, u imaana example one. Example one waxaa lagu dhahay soo hel the gradient and y intercept of the following equations of straight lines. Waxaa soo heshaa gradientiga ama slopeka iyo y interceptiga equationska soo socda ee straight line-ka uu leeyahay. Aan dhahna solution. Markaa ardayda, markaa a ayaan soo qaadanaynaa oo waxaan haysanaa y is equal to 2x plus 4, soo maha? Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno slopekii iyo y interceptigii. Equationka horta qaabka u dhisan yahay, wuxuu u dhisan yahay y is equal to mx plus c, soo maha? Waxaa rabnaa inaan soo helno m oo slopekii ah iyo c oo y interceptigii ah. Marka waxaan dhahaynaa m waxay la eg tahay two, waa kan, waa horgalaha x, soo maaha? C na maxaa noo noqonaya? Y interceptigeena waxaa dhahaynaa oo ah c na waxay la eg tahay four. Kan saana kusoo ogaano. Marka x plus two y is equal to six maxaa ku ogaaneynaa? Marka waxaan dhahaynaa b, waxaa haysanaa, soo maaha, x plus two y is equal six. Waxaa rabnaa inaan soo saarano m iyo y intercept, laakiin hadda y is equal to nooma qorno, soo maha? Equationka caadi ah y uga soo dhex saarano. Meel walba x aa ka jaraynaa. Waxaa noo soo hari doona two y is equal to six minus x. Meel walba waxaa u qaybinaynaa labo. Intan waxaa u qaybinaynaa labo. Y maxaa noo soo hari doona markaa? Y waxaa noo soo hari doona saddex laga jiray half x, soo maaha? Markaa dhahno saddex laga jiray half x, m maxay noo noqonaysaa? M muxuu noo noqonaa? Y interceptina muxuu noo noqonaa? Marka waxaan dhahaynaa ardayda meeshaan m wuxuu noo noqon doonaa minus half, halka y intercept ama c na ay noo noqon doonto three. Qaabkaas ayaan usoo saaranaynaa. Mar walbo y intercept ama slopekeena waxaa ku helaynaa horgalaha x. Sidoo kale c na waxaa ku helaynaa waxaa marka x uu noqdo zero. Waa numberka noo soo haraya marka x uu noqdo zero. Saddex laga jaray hal half lagu dhuftay eber marka uu noqdo, markaa half haddaa eber ku dhufato waa eber, saddex eber ka jira waa saddex. Marka y intercept c saasuu noogu soo baxay. Waxaa filaa markaa ardaya inaa fahamteen kaas. Example two. Example two, ardaya, waxaa lagu dhahaa waxaa qortaa the equation of the straight line. Equationka straight line ka soo qor. Maxaa lagaa rabaa? Equationka in aad soo qortid. Maxaa lagu siiyey markaa? Gradient three iyo y intercept oo ah minus two.
Laba, waxaa lagu dhahay gradientigiisa minus half ah, laakiin waxa uu marayaa pointiga 0, 3. Okay, kan koowaad aan ku bilaabano. Ee waxaa dhahaynaa gradientiga marka uu yahay three, micnaheedu waxaa waaye m three ah, y interceptia minus two ahna, micnaheedu waxaa waaye c ayaa waxay la eg tahay minus two. Equationkeena qaabku u qornaan jiray markaa y is equal to mx plus c, soo maaha? Kiile ayaan bedelaynaa. Waxaa dhahaynaa y is equal to m. M maxaa noo arday? Waa saddex, soo maaha? Waxaa dhahaynaa waa saddex x lagu daray c ayay ahaan jirta, soo maaha? C kaligeed maxaa noo hadda? Minus two. Pluska maa soo qaadanaynaa? Maya. Waxaa dhahaynaa three x minus two. Marka waxaan dhahaynaa equationkeena waxa uu noqonayaa y is equal to three x minus two. Kan wuu noo soo baxay. Kan labaad ee b ah, gradientiga waa lagu sheegay, waa minus half. M waxa uu la egyahay minus half. M wuxuu la egyahay minus half, laakiin waxaa haysataa pointiga 0, 3. 0, 3 macnaheedu waxaa waaye x a zero ah, y waxay tahay three, oo macnaheedu yahay c waxay la eg tahay saddex, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa c waxay la eg tahay three. Marka meesha maxaa nooga soo bixi doona? Awal waxaa u qori jirnay mx plus c. Hadda maxaa u qoraynaa? Maadaama m iyo c aa haysano, equation soo saarna la dhahay. M qiimihiisa maxaa ayaa dhahaynaa? Waa minus half. Minus half aa soo qoranaynaa. X c na maxaa ku ah? Waa three oo positive. Marka waxaa dhahaynaa minus half x plus three. Kanna waxaa dhahaynaa waxaa noo soo baxay y is equal to minus half x plus three, one over two x plus three. Taasaa waxaa kusoo helnay labadii equation. Marka haddii lagu siiyo gradientiga iyo y interceptiga, mar walba equation waa soo dhisi kartaa. Marka arday, example three waxaana la dhahay: for the given straight line, straight line kan lagu siiyey, waxaa soo heshaa equation in the form y is equal to mx plus c. Maxaa nigala rabaa marka inaad samaysaan? Sawirkana la siiyey, sawirka buugga uu sawiray iyo qaabka xalinta waxay kala yihiin labo. Marka idinka samaysta sawirka, kan idiin muuqdo ayaa ah mid ka saxan. Maxaa sameynaysaa marka? Laba point ayaa la qaatay, labada point oo ah 1, 0 oo point b no ah iyo point a oo ah 3, 4. Marka laba point ayaa meesha ku haysanaa, waa a oo 3, 4 ah iyo point b oo ah, maxaan ku haysanaa, 1, 0. X one ah, y waxay tahay zero. Marka hadda equation waa dhisi karnaa. Tan labaadna waxay tahay, ardayay, y intercept meeshaan ayuu nooga muuqdaa. Markaa sawirka sameynaysaa marka point a oo u qaatay 3, 4 isku aadiya. Buugga iskuma aadano, intaas yarista ah ayuu qalday. Marka halaha yar idinka buuggiina marka aad ku sawiraysaan buugga qoraalka ee ardayga iska saxa. Markaa hadda markaa y waxay la eg tahay mx plus b, waa toosin karnaa, soo maaha? Maxaa dhahaynaa marka? Labadan point ee aa qaadanay aa soo saarno, m aa soo saarno. Marka hore m waxaa ku helaynaa, soo maaha, y two minus y one divided by x two minus x one. Anaga waxaa nagala rabaa inaan equation dhisno. Marka hore slopeka aan soo helno, m aan soo helno. M waxaa ku helaynaa y two minus y one. Aa dhahna kan inuu yahay x sub one, kanna aa dhahna inuu yahay y sub one, kan aa dhahna inuu yahay x sub two, kanna aa dhahna inuu yahay y sub two. Marka meesha maxaa noo soo bixi doonaa, ardayay? Waa kala hormariyay keliya. Maxaa sameynaysaa marka? Marka ardayay, labada dhinac midkaa doontidaa qaadan karnaa. Hadda y two waxaa noo ah zero, zero aa soo qaadano, minus four aa dhahno. Four waxaa noo ah, soo maha, y one. Labada midkaa doontidaa mar walba qaadan kartaa. Xasuusnow, point b meesha noo ah a aa ka dhigi kartaa, a meesha noo ahna b aa ka dhigi kartaa. Marka x two minus x one maxay noo noqonaysaa iyadana? One minus three. Ardayga, markaa zero minus four maxay noqonaysaa? Waa minus four. One minus three maxay noqonaysaa? Waa minus two. Minus four minus two qayb maxay kuu noqonaysaa? Waa plus two. Labada minus plus ay noqonayaan markaa isku qaybiso. Afar labo u qaybi waa labo. Meesha maxaa noogu soo baxay? M inay la eg tahay two. Maxaa kaloo meeshaan nooga muuqda, ardayay? Sawirka marka aa fiirisaan, marka pointiga uu jaray y intercept, meesha x uu zero ka yahay, y maxay ka tahay? Markuu x zero yahay, y maxay tahay? Waa minus two. Waa meeshaan aa kusii qoray minus two intaas. Markaa linekaa meesha uu jarayo waa minus two, sooma? Marka waxaa dhahaynaa y interceptigeena muxuu leegyahay? Markaa y intercept c oo c ahayd waxaan dhahaynaa wuxuu leegyahay minus two. Y intercept oo c ah wuxuu leegyahay minus two.
Marka intaa haysto, waxaa la yidhahaa aniga equation soo dhis, soo maaha? Oo ahaa y waxay la eg tahay mx plus b. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaan dhahaynaa y waxay la eg tahay markaan m oo ah plus two, m oo ah plus two, aan dhahayno two x plus marka c. C maxay noo noqotay? Waa minus two. Marka plus waa ka dhaafaynaa inta, waxaan dhahaynaa minus two. Meesha maxaa noo soo baxay marka? Waxaan dhahaynaa waxaa noo soo baxay equation ah y is equal to two oo ah mt ama slopekii, x minus two oo ah c. Marka meesha waxaa ku haysanaa equation ah y is equal to two x minus two. Marka sawir lagu siiyo, marka waxaa soo saari kartaa equation ayaad soo dhisi kartaa. Example four, arday, example four waxaa lagu dhahaa waxaa sheegtaa the gradient of the line, waxaa sheegtaa gradientiga ama slopeka lineka 4y is equal to 2x plus 8. Equationkan slopekiisa sheeg. Kow, maxaa lagaa rabaa? Waa inaad sheegtaa equationka uu leeyahay lineka L, xariiqa L equationkiisa soo hel with y intercept, adoo og in y interceptigiisa oo markuu pointiga x uu noqonayo zero, y waxay noqonaysaa minus one, and having the same gradient. Sidoo kale gradientiga wuxuu kala mid yahaa lagu dhahay 4y is equal to 2x plus 8. Lineka L xariiqa waxaa soo heshaa equationkiisa, slopeka kana iskala mid yihiin, y interceptina waa lagu siiyey. Howl fudud waaye. M waa taqaanaa, y intercept c na waa taqaanaa, equation caadi aa soo saaranaysaa. Pointigan 2k comma 3k oo x comma y u dhiganta lies on the line, waxay dhacdaa lineka equationkan 4y is equal to 2x plus 8. Ayadana maxaa lagaa rabaa? Qiimaha k inaad soo heshid. Marka labaduba waa soo heli karnaa. Aa fiirina markaa sawirka. Sawirkan aan haysano mid waxaa waaye equationkan 4y is equal to 2x plus 8 waa kan. Sidoo kale waxaa haysanaa mid labaad oo L ah oo kan koowaad ee nala siiyey ah. Marka equationkan 4y is equal to x plus 8 waa lineka hore. Linekan dambe laakiin muxuu noo noqonayaa? Kan dambe waa kii L, soo maaha? Waa qaybta koowaad ee naloo diray. Waxaana la dhahay waxaa soo heshaa equationka L. Maxaa sameyneynaa marka si aan usoo helna, ardayay? Waxaana la dhahay waxaa ognahay oo given noo ah y interceptiga inuu yahay ama c inay tahay, maxay noo ahayd? C waxay la eg tahaa lagu dhahay minus one. Intaa waa naloo sheegay. Okay, m-na xaggee ka keenaynaa? M-na waxaa lagu dhahay slopekiisa waxaa uu noqonayaa slopeka equationkan ayuu la mid yahay, 4y is equal to x plus 8 uu la mid yahay. Sidee? Waxaa marka slopeka waa inaan soo saarano, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka 4y is equal to 2x plus 8. Arday, intaa waxaa kasoo saaranaynaa m. Si m aa usoo saarano, meeshaan waa inaa y keliya ka dhigno. Si y keliya uga dhigno, meel walba waxaa u qaybinaynaa afar, soo maaha? Afar iyo afar isku qayb, maxay kuu noqonayaa marka? Y keliya meeshaan kuugu soo hari doonto, soo maaha? Waxaa dhahaynaa y waxay la eg tahay two iyo four isku qaybi, eight iyo four isku qaybi. Waa kala qaadaynaa marka, two x divided by four iyo eight divided by four ka dhigaynaa. Maxaa kuu soo baxaya marka, ardayay? Waxaa noo soo bixi doona afar marka afar u qaybino y, two divided by four maxay noqonaysaa? Laba laba u qaybi waa hal. Meesha waxaa noogu soo heraya marka hal loo qeybiyey labo, sababtoo ah kanna waxaa loo qeybiyey labo, kanna waxaa loo qeybiyey labo. Half x marka meeshaan noo noqonaysa, soo maaha? Sideed afar u qaybi maxay kuu noqonay? Waa two. Y-dan dhan marka waxay la eg tahay dhahaynaa, maxay la eg tahay? Half x plus two, soo maaha? Intaan maxay noo noqonaysaa marka? Waa m, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka m waxay la mid tahay half. Equationka L muxuu noqonaa marka? Equationka L wuxuu noqonayaa, linekan L wuxuu noqonayaa equationkiisa y waxay la eg tahay mx plus c eight, soo maaha? M waa half, half soo qaado, half x plus c maxaa ku ah? Y interceptiga waaba naloo sheegay mar hore, waana la siiyey. Waxaana la dhahay c waxay la eg tahay minus one, ama y interceptigiisa wuxuu la egyahay minus one. Marka waxaa dhahaynaa y waxay la eg tahay half x minus one. Qaybta koowaad examplekeena saasaa ku xalinay. Waxaa soo dhisnay equationkii oo L oo waxaa dhahaynaa wuxuu la egyahay half x minus one. Qaybta labaad ee b, arday, waxaana loo diray, qaybta labaad ee b waxaana loo diray inaan soo helno qiimaha k oo awalna la siiyey 2k comma 3k. Intaasaa haysanaa. Intii awal ay haysana oo meeshaan noo taala ayaan ku bedelanaynaa qiimahooda. Kadib waxaa raadinaynaa qiimaha k muxuu yahay. 2k comma 3k markaa aragto, Waxay ku kala matalayaan, soo maaha, x comma y. Marka meel kastoo x waxaa ku bedelanaynaa 2k, meeshii y ahna waxaa ku bedelanaynaa 3k. Waxaa haysana, soo maaha, 4y waxay la eg tahay 2x plus 8. Maxaa sameynaynaa marka? Caadi a ugu soo bedelano, four aa soo qaadano. Four maxaa ku dhufanaynaa marka? Qiimaha y waxaa ku bedelanaynaa qiimahan pointigana la siiyey ee 3k ah. Afar waxaa ku dhufanaynaa marka 3k. Waxay la eg tahay dhehaynaa laba lagu dhufto x, soo maaha? X qiimihiis waxaa ku bedelanaynaa hadda, waxaa ku bedelanaynaa 2k. Marka waxaa ku dhufanaynaa 2k lagu daray sideed. Intaasaa haysanaa, aa toos kugu soo dhufano. Afar saddex k ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa 12k. Laba laba k ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa 4k oo loo geeyey sideed. Sideed sideeda usoo celinay. Si qiimaha k a u helo aa soo wareejina. Markaa waxaan dhahaynaa 12k equalkaa meesha ka bixinaynaa, minuska guda four aa soo gelinaynaa gudaha 4k waxaa kasoo gelinaynaa minus 4k equal 8. 12 k 4k ka jar marka maxay kuu noqonaysaa? 12 afar ka jar waa 8k, waxayna la eg tahay sideed. K si qiimihiisa aa u heshid waa in sideedda aa meesha ka bixiyaa. See ugu bixinaa? Waa inay hal noqotaa meel kasta. Marka waxaa u qaybinaa sideed. Labadan waa isla baxayaan. K waxay la eg tahay sideed, sideed u qayb meeqa waa? Waa hal. Marka waxaa dhahaynaa meeshaan k waxaa noo soo baxay qiimaheedu inuu yahay hal. Pointiga marka muxuu la ekaanayaa? Pointiga wuxuu la ekaan doonaa pointiska awal la siiyey. Markaa waxay la ekaan doonaan 2,3 ayay noqonayaan, maxaa yeele qiimaha k waxaa noo soo baxay one. Marka a iyo b saasaa ku xalinay ee tusaalaheeni. Exerciseyada la socda cashirka oo pageka 180aad iyo 181aad ku yaala inaad xalisaan ood kasoo jawaabtaan. Waxaa filaa markaa inaad xalin doontaan kana soo jawaabi doontaan, ardayay. Markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.